Waxaa loo yaqaano isfahamka caatifiga ee qofkan in qofkan kale caatifadiisu fahamto waa shayga keena labada qof inay isfahmaan. Fahamkaasi bilowgiisa, dhammaadkiisa, inta badan wuxuu ku bilaabmaa ama uu la gaaraa darajo laga gaaraa arrinta noocaasa in guul uu qofkani gaaro, guulna uu ku bilowdo. Marka waxaynu ka waramaynaa mawduuceenan ama muuqaalkan cusub biidnillahi aan uga sheekeyn doonaa calaamado ama luuqadda aamusan jirkan Ilaahayna siiyey nooc kastuu yahayba. Marka laga yimaado hadalka caadigaan ku hadlayno, wuxuu bixiyaa hadal ka duwan oo ah aamuska. Bimacnaa jirkaadan waa luuqad soconaysa. Haddaad shaki qabtid oo tiraahdid qofkaasi waxa uu dhahaa waa ku jeclahay, qoftaasi waxay tirahdaa waa ku jeclahay, bimacnaa hadalkaasi wax badan waa lagu sheegaayo, carabkani howlo badan waa karaa. Balse waxaa jirta taas anagoo ka leexanayna jirkan luuqad u bixinayo. Luuqadaas waxay sheegaysaa runta iyo beenta, sida carabkuba run iyo been u sheego. Muuqaalkeenan marka wuxuu ku saabsan yahay biidni illaahi aan uga warami doonaa dhaqdhaqaaqyadan ama calaamadahan ama tusaalayaashan haddaad ku aragtid waa uu ka helay. Waxa uu raadinaya waxa weeye helitaankaaga uu kaa helay, fursadii uu kusoo bandhigi lahaa. Waa fursadoon ninkan calaamadaha ku aragtid, fursadoon way. Fursadaasi inaad u saamaxdid iyo inaad u saamixin waa hawl adiga kuu taalla, balse calaamadahan iga dhegayso oo ah luqadda jirka ee tilmaanta afka marka laga yimaado rabitaanka iyo kala helitaanka iyo qofka qofka kale inuu cajabiyey. Qodobka aan ku bilaabayna waxa weeye ee koobaad, insha Allahu tacaala afar qodob ilaa shan baan kusoo koobaynaa. Waxa weeye afka qeyb ku saabsan qofkan ee kuga cajabay ee kula dhacay ama ku jecelba, laakiin aan sheegin weli, hase yeeshee jirkiisu uu tilmaamayo. Markaad la kulantay ama uu ku arko, afkiisa ayuu furaa, laakiin qaab aada iyo aada u hooseeyo oo fudud oo aan dareemo lahayn. Bimacnaa waxaan ujeednaa xataa calaamadahan dhammaan ma ahan qofku wuxuu u kasay, idaaradiisa iyo rabitaankiisa iyo awoodiisa wax ka baxsan wey. Waxaan aanu tilmaamayno isagoon is ogeyn buu wuxuu is arkayaa isagoo saan ah ama sidaan u dhaqmaya. Markaad aragtid ama ku arko ama kula kulama meel munaasabada iskugu imaataan, afka ayuu furayaa. Yacni waa qeyb ka mid ah luuqadda jirka, isagu isma oga, hase yeeshee waxaa soo riixaya rabitaanka gudihiisa ku jira. Kaasaa wuxuu ka dhigayaa qof aan iska warqabinba, rabitaankiibaa markaa maamulanaya, afkiisuu furaya. Markaas aragtaan in dhoola cadays uu la socdo ama qosol uu soco ama farsamo kale ay la socoto iyo inaysan la socon, yacni waa isku mid. Marna way la socon kartaa dhoola cadaynta ama lama socon karto, balse afka ayuu dhaqdhaqaajinayaa, qaab fududna ayuu u muujinayaa. Qeybta labaadee waxa weeye ee aynu ku xijinayno, qofkani markuu ku arka ama wada kulantaan, waxa uu taataabasho ku bilaabayaa afkiisa meelaha dariska la ah, sida daabanka iyo garka iyo luqunta iyo ayuu taataabanayaa isagoo aan is ogeyn. Marmar waxaad u eg tahay arrintaasi inuu cabsi muujinayo oo khajilayo. Yacni qofkan waa ka helay, laakiin inuu sheegtuu ka khajilaya, uu cabsi unbaa haysa iyo khajilaad. Marka qofka isagoon is ogeyn, khajilaadii cabsida waxay ku riixday inuu meelaha jirka u dhow dhow uu taataabto, sidaa yiraahdo, saan uu yiraahdo, hadduu nin yahayna saan u dhaho, isma oga laakiin asagu. Taasi waa mid ka mid ah in uu qofka kan fursad kugu radinaya oo yacni aada cajabisay oo kaa helay. Qeybta saddexaad waxa weeye mar allaala markaad kulantaan, muuqaalkiisuu fiirfiiriyaa, taataabtaa, dharkiisu say u dhegan yihiin, timihiisu say u dhegan yihiin, dharkii wax wasaq loo xiran yahay, waa isfiirfiirinaya, labiskiisa sida usoo qaatay waa isfiirfiirinaya, saan u leeyahay, saan u leeyahay, waa istootoosina markuu ku arkaba timihiisa iyo wixii la midka. Haweeney hadday tahayna waxay isku daydaa xoogaa tinteeda meel inay ka muujiso. Waxay aaminsan tahay ninku inuu jecel yahay haweeney timo dheer. Marka xoogaa cajabintaasi inay cajabisay, inay ku jiidatay, rabto ku dhufato, wax yar bay halka kan ka muujinaysaa, isma oga. Laakiin waxaasoo dhan rabitaankeeda iyo maamulkeeda ama maamulkiisa waa ka baxsan yahay. Waxaan ka warramayna waxa weeye cilmiga loo yaqaano cilmiga nafsiga ee qofka.
Jirkiisa ku tacalluqa iyo samayskiisa iyo dabiicadiisa lagaga waramo, daraasooyinkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey, tii ugu dambeysay weeye weliba qodobada aynu ka waramayno natiijadii laga gaaray. Marka wuxuu isku dayayaa in uu iska saxo labiskiisa, uu fiiriyo wax maa ka khaldan. Markaad kulantaan oo aada is aragtaan. Qeybta afraadi waxa weye qeyb dee caan baxday ah oo de intiina badan aad taqaanaan, isha ama aragtida. Markaad kulantaan isha ayuu sidaa kuugu fiirinayaa, maba kaa leexinayaba, maba kaa khajilayaba. Isha oo eegmo weliba haddana ah mid la yaab leh oo aan ahayn eegmada eegmooyinka kale mid lamida, oo haddana joogto ah, uusan kaa leexinayn, iska daba dhacaysa ayuu kugu fiirinayaa, maba kaa qaadayaba. Lianna waa maxay? Rabitaankiisa iyo kahelitaanka gudihiisa ku jira ayaa qofka kan ama ninka kan soo riixaya. Qeybta shanaad waxa weeye sunniyaha. Sunniyahana waxaad ka dareemeysaa markuu kula hadlayo ama aad kulantaan inuu kor u qaadayo, bimacnaa kor buu u xaydiyaa sunniyaha, oo qof kula cajabay oo kaa helay, fursadna raadinaya oo kugu raadinaya. Hase yeeshee gabadha halkaa markay timaado way khilaafsantahay, inkastoo xoogaa wadaagan, laakiin gabdhaha inta badan ku badan indhaha ayay baasicinaysaa ama ballaarinaysaa. Ama wiilku isagu sunniyaha ayuu kor u qaadayaa oo kor u xaydayaa, bimacnaa markuu la kulmo ama uu arko qofkii uu ka helay ama cajabisay. Haddii laakiin hal sunni uu kor u qaado oo hal mid uu yani noqoto inuu kor u qaado, rabitaanka iyo kahelitaanka ah mid xad dhaafa oo daran, meesha ugu dambeysa maraysa. Bimacnaa waa maxay? Kahelitaan 100% wey. Haddii hal ay noqoto sunni, labada sunniyoodna waa iska caadi oo rabitaankii weeyo dee bilowga ahaa mar hadduu qofku kor u qaado. Adiga tusaale oo kale, hadda waxbaa lagu keenay maantay, tusaale iska soo qaad, adiga hadiyad baa lagu keenay ama waxaa lagu keenay waxaad yani jeceshahay ama waxaad aragtay waxaad ku faraxdid, maxaad dhahaysaa? Wow, maasha Allah, khatar. Yani isma ogid adiga hadda sunniyahaadii waa kaceen, kor baad u qaaday, isma oga. Wow, maasha Allah, Allah waa kiyaan rabay, taan rabay, shaygaan doonaya, war farxad leh, khatar, maantay waa maalintaan dhasho kale. Isma ogid adiga jirkaada waa shaqaynaya. Kuwaana waa qayb ka mid ah qaybaha luuqadda jirka ee qofka bini-aadanka marka uu la kulmo qofkii uu cajabiyey ama uu ka helay uu muujiyo, taasoo ah luuqad yani xagga jirka ka imaaneysa oo fariina, fariintaasoo uu ku leeyahay dhexdeeda qofkaa waa ka helay ama waa cajabiyey. Dhinaca dhoolla cadayska hadday timaado, dhoolla cadaysku ma ahan inta badan ama yani 100% kama turjumayo qofka inuu qofka ka helay. Dada waxay aaminsan yihiin qofka loo qoslo ama loo dhoolla cadeeyo inay arrintaasi ka mid tahay arrin uu qofku qofkan ka helay. Maxaa ugu dhoolla cadaysay? Miyaad ka heshay gabadha? Ayaa mararka qaarkood laga yaaba in wiilka saaxiibadiis ku dhahaan ama gabadhii ku dhahaan, laakiin taasi xaqiiqa maahano. Dhoolla cadaysku kama turjumayo ka helid inta badan. Mar waxa laga yaaba iska caadi inuu qofku ugu dhoolla cadeeyo ama abuuristiisaba ay tahayba dhoolla cadayska. Hase yeeshee hal qodob baan rabaa inaan kuu raaciyo taas. Dhoolla cadayska markay timaado, weligaa kulanka hore dhoolla cadays iyo qosol sheekadaa ku bilaabay. Kuwo waxaa jira fudfudaydka maaragtay, waa mitale qofka markay arkaan qofkan dad uusan aqoon la qosqosla gelgela, way la yaabayaan, fudayd badanaa buu leeyahay qofku. Marka weligaa noloshaada ha noqoto nolol yacni jarajara leh, aayar aayar ku bilaabata, aayar aayar ku socota, aayar aayar ku socota, sidaas ku socota, hadba jaranjaro. Laakiin haddii aad kulanka hore iyo aragga hore, kadiskii horeba qosol iyo dhoolla cadays iyo furfurnaan aad samaysid, waxaa lagu arkayaa qof aan yacni ahayn qof adag ama qof jilicsan oo fudud baa lagu arkaya. Weligaa dhoolla cadayska ha ahaado mid in yar yar ku bilaabma, xitaa kulanka hore iyo barashada hore iiso jirin. Kan ku xiga haddii aan la kuuran yahay bilow, laakiin in yar yar dhoolla cadays badan iyo qosol badan iyo ha bilaabin. Xataa wiilasha agtooda waxaa caanan gabadha qosolka badan ee marka hore isbarataan mid fiican maahan, iskaga duro. Yacni waxay aaminsan yihiin inay dhowrsanaanteedii iyo dadnimadeedii iyo xishoodkeedii ay mar hore iyadu ka tallaabsato, ay ka gudubtay, ay soo gubtay dunidoo dhan oo asagay rabto inay ku darto, ugu shakina. Marka horeba dhoolla cadayska xitaa haddaad qaybta ugu horeysa ku bilaabaysid, mid caadi ha ahaado oo iska normal ah oo nolosha caadiga bini aadamka tilmaamaya, laakiin horey ha uga bilaabin isla markiiba. Waxa kuu dambeeya laga yaaba inay wax khayr ku yihiin, u kaydsa. Marka Marka hore baa bixin, leanna qofkan isma taqaanaan, ismina arag weligeen, laba laba iskumina qaba, iskumina darin, hataa isbaranaysaan. Marka iska dhigin marka qof weligiis yaqaanay ama weligiis arki jiray ama weligiis isla sheekeysan jireen. Taasina waa arrin khalad oo dadka inta badan ay ku dhacaan, dhoolacatayska degdega ee tirada badan ee kulanka hore iyo barashada horeba la socda ama ka horeeyaba. Aad baad u mahadsantihiin. Mawduuca kan inaad ka faa'iidaysateen waan filaynaa. Walaalaha kale uusa gaarin gaarsii si ay u fahmaan noloshooda, daatadooda si ay u fahmaan weeye, si qofka kale aada u fahamtid. Baaraka Allah fiikum.